الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الغسل يوم الجمعة. Wuxuu u baab yahay maydhashada maalinta jimcaha la maydho iyo xukunkeeda. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Abu Tawbata Rabiic bnu Naafic baa noo warramay buu yidhi. Waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi. Qaala akhbaranaa Mucaawiyata bnu Saalix, waa hiqa. Mucaawiyata bnu Saalix waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Yaxya bni Abi Kathiir waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita, fuqahaau sabca ayaanu ka mid yahay. Wuxuu yihi ana Abaa Hurayrata, Abu Hurayra, akhbarahu, waa u warramay, ana Cumara bna Khadaab, radia allahu tacaala canhu, Cumar oo ina Khadaab ah, Allaha ka raali noqda, waa amiirkii mu'miniinta, bayna waqti huwa isagu yakhtubu uu khudbadaynaya yowma aljumucati, maalin jumca, id waqtigaaba dakhala waa soo galay rajulun nin ayaa masaajidkii soo galo. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: ataxtabisuuna, miyaad ka xabismaysaan oo kadib dhacaysaan, can isalaati, salaada jumce? Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu uhi: maa huwa, ma aha wax kaleba, ilaa an samictu, inaan maqlay, annidaa'a, adaanka aan maqlo, fatawada'tu, waan soo weysaystay. Yacnii maba dibdhicina, adaanka markaan sidaa u maqlay ayaan weyse ka gaadhsiiyo, waan soo cararay. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: waalwuduu'u aydan, ay wayakfiika alwuduu'u, oo ma weyse keliya weliba kugu filan adoo jimco imanaya? Awalam tasmacuu, miyaydaan maqal, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alloo, yaquulu leh: idaa goortii ataa axadukum, midkiin yimaado, aljumucata, jumcada uu yimaado, falyaqtasil, ha maydho. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa muttafaqun calayh. Waxaa uu tilmaamayaa Cumaroo khudbaddii ku jira ayaa nin soo galay. Ninkaasi sida riwaayaadka qaarkood ku timid waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqda. Cuthmaan baa soo galay Cumaroo khudbaddii ku jira. Kadibna Cumar baa la hadlay oo ku yidhi sidii qof canaananayoo kale: ma salaadaad ka soo habsaamaysaan iyo khudbadda? Cuthmaan wuxuu ku jawaabay: markaan adaanka sidaa u maqlayba intaan weysaystay baan soo cararay. Markaasuu Cumar ku yidhi: oo ma weyse keliyaaba kugu filanba? Miyaydaan maqan rasuulku inuu yidhi midkiin jimcada markuu imanayo ha soo maydho? Xadiiskan wuxuu tusay daahirkiisu in la soo maydho marka jumcada la imanaya inay waajib tahay. Laakiin culimmada islaamku way isku khilaafeen adilada ku timid oo kala duwan xagga hubuudka iyo sugnaanshaha iyo sugnaanshiya la'aanta iyo dalaalada ay tusayaan, way isku khilaafeen. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen maydhashadu inay sunno tahay, maydhashadu inay sunno tahay. Halkan amar baa ku soo arooray. Amarkuna kamaa taqarara fi lusuul wuxuu tusiyaa wujuubba. Wujuubkii maxaa ka sarfiyey? Culimmadu waxay leeyihiin xadiiska laftiisay ka muuqataa fahamka saxaabado. Markii Cumar sidaa yidhi, mana ma odhan orodoo imika soo maydho, ma odhan. Saxaabadii kale la joogtayna way ka aamuseen. Marka Cumar qabsashada uu ku qabsaday, dee waxay ahayd inuu sii raaciyo oo yidhaahdo orod, markuu xadiiska u sheegay, orodoo soo maydho. Taasina ma dhicin. Marka waxaa laga qaadanaya inay istixbaab iyo sunnanimo ay tahay ayaa laga qaadanaya. Qaala raximahu llahu tacaala, waxaa kaloo xadiiska ku jirta iyanada inay sunno tahay aamuska khudbadda marka lagu jiro. Axaadiista tilmaamaysa, amraysa inay sunno tahay oo aanay khudbaddii ama salaaddii waxba yeelin hadday maslaxadi keento.
Marka Cumar wuu hadlay, imaamku wuu hadli karaa, laakiin detaynu ka qaadanaynaa waxa weye Cumaroo Cuhmaanoo salaadii soo xaadiroo khudbaddii socoto ayay haddana hadal isweydaarsanayeen. Marka taana waa laga qaadanaya. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi weeye, waa imaamkii, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubi sita ila bna Maaja. Can Malikin, waa Malik bni Anas, imaamu daari lhijra wa saaxibu almadhab, madhabta Maalikiyada la yidhahdo imaamkoodii weeye. Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Safwaan ibni Sulaym, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Caطaa'i bni Yasaar, isna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Saciidin Alkhudriy Sacad bni Malik bni Sinaan, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu uhi: guslu yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda maydhashada la maydhanaya, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaar ah. Muttafaqun calayh weeye xadiiskan isaguna, wuxuuna ka mid yahay isna axaadiista daahirkooda uu tusayo wujuubka, laakiin ahlulcilmigu wujuubka istixbaab bay ku xambaareen, sida alimaam Alkhataabi iyo keyrkiiba ay yidhaahdeen macnuhu waa wujuubu likhtiyaar weeye iyo walistixbaab, ee maaha wujuubkii faralka ahaa haddii laga tago waxa weeyaan lagu dambaabayey. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa. Muxtalim waxaa looga jeedaa waa kii qaangaaray. Ixtilaamkuna asalkiisu qofku waa inuu shahwadii ay ka timaado, marka keligii laguma qaangaadho, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu qaangaadho waxyaabaha ugu mudan. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaziid ibnu Khaalidin Alramliy baa noo warramay buu yidhi, waa hiqa, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: akhbarana Almufadal, Mufadal baa noo warramay, yacni Ibnu Fadaal uga jeedaa, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cayaash bni Cabaas, waa hiqa isaguna, Bukhaari fii juz'i lqiraa'a iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Bukayri, waa Bukayr bni Cabdillaahi Alashaj, isaguna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, can Xafsata umi lmu'miniin, Xafsa binti Cumar, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yihi: calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo ixtilaamay, rawaaxun, carow baa saaran ama tegitaan, aljumucata, jumcada uu tago. Wa calaa kulli man, nin dhammaantiiyo, raaxa taga ila aljumucatina, alguslu baa ahaaday. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: idaa goortii iqtasala arajulu, qofku uu maydho, bacda tuluuci alfajri, fajarka ama waaga dilaaciisa dabadii, ajza'ahu, waa kaga filan yahay, min qusli ljumucati, jumcada maydhashadeedii, wa in ajnaba, junubba ha ahaadee. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiisku dabcan waa saxiixu, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Wuxuu soo arooriyey xadiisu Xafsa, wuxuu tilmaamayaa in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid kasta oo qaangaadhay korkiisa waxa saaran inuu jumcada tago. Rawaaxu asalkiisa waa galab carowga. Rawaaxa wixii duhur ka dambeeya socodka la socdo ayaa rawaax la yidhaahdaa, laakiin halkan waxaa looga jeedaa galab carow loogama jeedee, tagitaankii baa looga jeedaa. Tagitaan oo dhan ayaa qowl odhanaya, tagitaan oo dhan baa waxaa loo yaqaanaa rawaax. Iminka lafteeda Carabtu way isticmaalaan, waa ku yidhaha ruux markay leeyihiin waa rawaaxanay ka keeno, tag weeye, soco weeye. Marka wuxuu leeyahay qof kasta oo qaangaadhay waxaa saaran korkiisa inuu jumcada tago. Qof kasta oo jumcada tegayana korkiisa waxa saaran isna inuu maydho ayaa saaran. Xadiiskanina wuxuu ka mid yahay xadiiska daahirkiisa laga qaatay in jumcada maydhashada la maydhanaya ay waajib tahay. Abu Daawuud wuxuu leeyahay haddaba masale kaluu tilmaamayoo maalinta jimcaa la yidhi ee waxaa loo maydhanayaa ma salaada mise waa maalinta? Sawaabku waa salaada, sida baabkan baabka ku xiga uu ku keeni doonaa. Cillada loo jideeyey maydhashadu waxa weeye maadaama dad badan ay isugu imanayaan, weliba xilligaa dee dadka laga yaabo inay aanay biyuhu meel walba laga helaynin, qofkii laga yaabo maanta o dhan inuu soo shaqaystay isagoo dhidid iyo waxyaabo badan Markay dadkii meel isugu yimaadaan, nadaafad daraa ka dhalanaysa. Marka inuu isa soo nadiifiyo oo soo maydho, sidaasaa lagu sharciyey. Haddaba maalintii qofkii salaada subax marka waagu dilaaco ayay maalintii bilaabmaysaa. Qofkii xilligaa maydha salaada subax marka loo la aadimo adaanka dambe, qofkii maydhaa ma ka dhigan yahay qof maalintaa maydhay oo salaaddii u maydhay? Haa, waa sida taasi waa masalo. Masalada kale uu ishaarayna waxa weeye, qofkii laba qusli baa lagu lahaa, janaabu qabayba, waana maalin jimco ah. Labadii maydhasho ma isdhex gelinayaayo ma kaga fillaanayaa maydhashada uu janaabada ka maydhanayo? Iyaduna waa haa, ijmaac baanay ku dhowdahay masaladaasi in labadaa qusli kaa keliya, maydhashadaa keliya, in labadiiba uu kaga filan yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadaanaa Yaziid ibnu Khaalid ibni Yaziid bni Cabdillaahi bni Mawhibin alramliy alhamdaani. Sheekh alimaam Abu Daa'uud raawigan mar kasta oo uu keeno abtirsigiisoo dheer buu keenaa. Ila aan maan fahmin sirta ku jirta, yani si weyn buu ugu abtirayaa raawigan. Waa Yaziida ina Khaalid oo ina Yaziida ina Cabdillaahi ina Mawhib oo Ramliya oo Hamdaani qabiilkiisuu yahay. Waa hiqa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja u soo saaray. Qaala xa waa taxwiila. Waxadaanaa, waxaa kaloo noo warramay Cabdulcasiiz ibnu Yaxya Alxaraani, waa saduq rubamaa akhta. Waxa uu soo saaray Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, aw rubamaa wahim. Qaala, waxay yidhaahdeen Ibnu Mawhib iyo Cabdilcasiis ibni Yaxya: xadaanaa Muxamed ibnu Salama. Muxamed ibnu Salama waa hiqa, waxa uu soo saaray Bukhaari fii juzi alqiraa'a, Muslim iyo asxaabi sunan. Waxaynu yidhi Abu Daawuud haddii tabaqati shuyuukh Moxamed ibnu Salama uu yidhaahdo waa Misriga, haddii uu yidhaahdo tabaqati shuyuukhi shuyuukh hadduu yidhaahdana sida halkan oo kale waa Xaraani weeye. Marka laba nin oo Moxamed ibnu Salama abaa sanadkiisa aada ugu soo noqnoqda. Midi waa shaykhiisa, halkaasuu joogaa, midina shuyuukhdiisa qaar ka mida ayuu shiikhu yahay. Marka ka isaga shiikha u ahi waa Misri, Muraadi baa la yidhaahdaa. Ka shuyuukhdiisa qaar ka mida shiikhu ahna Xaraani baa la yidhaahdaa. Qaala, labadaas waxay yidhahdeen: xadaanaa Moxamed ibnu Salamata Alxaraani weeyaan. Qaala xaa, haddana wuu xawilay: waxadaanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay. Qaala Muusa wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad waa ibnu Salame. Wa hada kaasina xadiidu Moxamed ibnu Salama weeye. Can Moxamed ibni Isxaaq buu ka warinaya, ayuu ka warinayaa. Moxamed ibni Isxaaq waa saduuq mudalis, Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabi sunan. Can Moxamed ibni Ibraahim waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita, waa Taymi. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Yaziid wa Cabdulcasiiz fii xadiiayhima, waxay yidhaahdeen can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Umaamata bni Sahal can Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay shuyuukhdiisa uu inoo sheegay, saddex shiikh buu inoo sheegay: Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki iyo Cabdilcasiis Alxaraani iyo Ibnu Mawhib buu inoo sheegay. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki isagoo dariiqiisa Abi Salama keliya ayay ka wariyeen xadiiskan can Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra, laakiin labada shiikhee kale Abu Salama waxay ku cadfeen Abi Umaamata bnu Sahl waa Ascad ibnu Sahl ibnu Xunayf, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Saciid Alkhudri weyna soo maray, wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi: mankii iqtasala maydha yowma aljumucati, maalinta jimce, oo walabisa gashada min axsani hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu fiican gashada, wamasa taabta oo marsada min tiibin, cadarna ismariya, in kaana cindahu, waa hadduu haystee, uma ata aljumucata, jumcadana yimaada, oo falam yatakhata, aan ka taltallaabsan, acnaaqa annaasi, dadka qoolaho, yacni madaxyadooda aan ka taltallaabsan, uma sallaa tukada, maasha tukada, kutiba kataba allaahu lahu, alla uu qoro. Uma ansata, dhagaysta, idaa kharaja imaamuhu, imaamkiisu markuu soo baxe ee uu khudbadda akhriyayana dhagaysta, xataa yafraqa, ilaa uu ka faaruqayo, min salaatihi, imaamku salaada ka faaruqayo. Kaanat waxay u ahaanaysaa Kafaaratan, kafaara gud, limaa shay baynahaa, jumcada iyo wa bayna jumcatihi alatii qablahaa, ta ka horaysa jumcada iyo jumcada ka horaysa inta u dhaxaysay kafaara u noqonaysaa. Qaala wayaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yihi: waziyaadata 3 ayaam, iyo 3 cisho koror ah. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: ina alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadu 10 laab bay u dhigantaa. Xadiiskani waa saxiix, Imaam Axmed iyo waxaa soo saaray Abu Daa'uud, Muslimna isagoo mukhtasara buu soo saaray. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waxadiidu Muxamed ibni Salamata ayaa atamu ah, mid dhammaystiran. Walam yadkurka Xamaadun, Xamaad ma sheegin kalaama Abi Hurayra ee xadiiska dheeraadka ka ah. Xadiiskan Abi Hurayra iyo Abi Saciid Alkhudri macaani badan bay tilmaameen. Ugu horeyn waxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka maydho maalinta jumuca, dharka kiisa ugu wanaagsanna xidha, isla markaana cadar marsada oo iscadriyo, is-udgiya, jumcadana yimaada, dadkana aan ka taltallaabsan, intaa marka la helo ajarkaasuu helaya. Haddaba xadiiskan daahirkiisa wuxuu ka mid yahay isna axaadiista laga qaato inay sunno tahay maydhashada. Oo sidee looga qaadanaya? Dee waxaa lagu xidhay oo la raaciyey ashyaa iyagu aan waajib ahayn. Cidimo odhan dharkaaga kuwa ugu fiican inaad jimcada soo gashataa waajib kugu ah. Cidimo odhan maalinta jimco inaad cadar soo marsataa kugu waajiba. Marka mar haddii kuwaa la raaciyey, waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay in aanay dadka laga dul taltallaabsan. Qofka dadka ka taltallaabsada maalinta jumce marka uu yimaado ajarkan heli maayo weeye macnaheedu, waayo ajarkani waxaa laga dhaliyey afartaa shay oo la sameeyo ayaa ajarkani ku xidhan yahay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay insaatna inuu la yimaado goorta imaamku uu khudbadaynayo ilaa uu salaada ka baxo, kafaaray u noqonaysaa intaa u dhaxaysa. Haddaba culummadu ay isku khilaafeen labada cisho ma soo gelayaan. Haddaad tidhaahda labada daraf way soo gelayaan, waxay noqonayaan sideed, 9 cishay noqonayaan. Haddaad tidhaahda labada daraf soo geli maayaanna, iyana waxay noqonayaan shan bu lix bay ku soo ururayaan. Marka sida sawaabkahay waxa weeye saacadda jumucada khudbadda jimce la tukanayo ilaa ta kale ee ka horraysay khudbadda jimce, labadaa inta u dhexeeya toddobay noqonayaan. Laakiin labada daraf haddaad soo geliso ama aad ka reebto oo maalinta wixii xaggan ka xiga aad ka reebto, cadadkii uu nuqsaamaya. Marka ta loo jeedo Abi Hurayre fiqigiisa uu ku duldhisayna laga qaadanaya waa inay 10 noqdaan. 10 waxay ku noqonayaan saacaddii jumcada la tukanayay ka bilow tirada, ta kalena ku dhammee, toddobay noqonaysaa. Saddexda cishana ku dar, 10 bay noqonaysaa. Wanaagguna sidaas waxa uu leeyahay waxa weeye waxaa laga helayaa 10 cisho dembi dhaafkeed ayuu helayaa. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Salamata Almuraadi, misrigii waa kan aynu sheegaynay, waa iqa, Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibn Maaja u soo saaray. Qaala xadaana Ibnu Wahbin, ina Wahab baanu qaaliban wax ka wariya, waa misriyiin isaga iyo ka ku xiga iyo kusii xigaaba. Qaala xadaana Ibnu Wahb wacabdullahi ibni Wahb can Camr bn Alxaaris, isna waa misri, ana Saciid bn Abi Hilaal waa saduuq, xadiiskiisana asxaabu kutubu sita soo saar, iyo wa Bukayr bni Cabdillaahi bn Lashaj waa ina soo maray. Xadaaahu, labadaasi waa u warrameen. Can Abi Bakr bni Lmunkadir, waa iqa, xadiiskiisu asxaabu kutubu sita ila bna Maajah. Maxamed ibn Lmunkadir walaalkii weeye. Can Camr bni Sulaym Azuraqi, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Cabdiraxmaan bni Abi Saciid Alkhudriy, waa saxaabiga Abi Saciid inankiisii weeye, waa iqa, xadiiskiisu Bukhaari tacliiqan, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can abihi, aabihi oo Abu Saciid buu ka warinaya, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yihi: alguslu, maydhasho, yowma aljumucati la maydhaa, calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaadha korkiisa ayay ahaatay, wasiwaaka, cadayaasha korkiisa ahaatay. Wayamasu uu taabanaya min aiibi, cadar xaggiina waa taabanayaaoo wuu iscadrinayaa, maa qudira lahu, wixii loo qadaray ee uu helo.
Ilaa ana Bukayran, Bukayr, lam yadkur, ma sheegin, Cabdaraxmaan ma sheegin. Wa qaala, waxa kaloo uu yidhi fi tiibi, cadarka, walow min tiibi almar'a, gabadha ama xaaskiisa cadarkeedaba ha noqotee. Xadiiskan Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray, Bukhaarina isagoo kaluu soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa maydhashada maalinta Jimco la maydhaa inay saaran tahay qof kasta oo muxtalim oo qaangaadha. Waxaa kaloo saaran caday, inuu cadaydo. Waxaa kaloo saaran inuu cadar marsado. Marka tanna waa xadiiskani daahirkiisu, isaguna wuxuu tilmaamaya inuu sunno yahay. Cadarkii waxaa la wixii uu ka awoodo, sida loo sii adkeeyey haba yaraatee, wixii uu ka awoodo. Culimmada qaarkood waxay ama waa cagsigee, inta uu awoodi karayo farabadnaan baa laga qaadanay, aada ha isu cadriyo, cadar badan ha ismariyo. Marka labadaba muxtamil buu ku yahay. Bukayr oo xadiiska warinaya ibnu Cabdillaahi ibnu Ashaj, isagu Cabdiraxmaan ibnu Saciid ma sheegin, oo Camr ibnu Sulaym Azuraqi can Abi Saciid buu ka dhigay, waa kow. Meel kalena wuu ku kordhiyo, wuxuu yidhi cadarka hadduu waayo kii isagu uu lahaa, ka dumarka baa soo marsado. Waxaa looga jeedaa asal ahaan sharcan cadarka dumarku marsadaan ee raggu waa kala duwan yihiin. Raggana waxaa loo karaahiyeystay cadarka dumarka inay marsadaan. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Cadarka dumarku waa maa dahara lownuhu wa khafiya rayxuhu, waa ka midabkiisuna uu muuqdo, urtiisuna ay khafiiftahay, qarsoontahay. Sababtaa dumarkii waxay u soo baxayaan suuq bay u soo baxayaan, in sanka lala raacana sharcigu waxa weeyaan waa diiday. Ka ragguna waa maa khafiya lownuhu wa dahara riixuhu, urtiisu waa ka ay sarrayso ee meel fog sanka lagala soo raacayo, midab ahaanna khafiifa. Taasuu uga jeedaa. Marka wuxuu yihi kii makruuha u ahaa ee aanay habboonayn inuu marsado haba noqotee, hadduu wax kala waayo kaaha soo marsado. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Muxamed ibnu Xaatim Aljarjaa'iyu baa noo warramay buu yidhi. Xibbi ayaa laqabkiisu yahay. Halkaa ma xadaanaa buu idiin dhigay mise Xibbi wuu israaciyey? Xadaanaana ka tuura. Muxamed ibnu Xaatim Aljarjaa'i baa ah Xibbi laqabkiisu yahay. Qaala horena wuu inoo soo maray xadaana Ibnul Mubaarak. Xibbi markaa waa iqa, xadiiskiisa Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala xadaana Ibnu Mubaarak waa imaamkii, can Ilawsaaciyi waa imaamkii. Qaala xadaanii Xasaan ibnu Catiya waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanii, waxaa ii warramay buu yihi, Abulashcaf Asancaani baa ii warramay. Abulashcas Asancaani waa iqa, xadiiskiisa waxa u soo saaray Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabi sunan ayaa u soo saaray. Magaciisana Sharaaxiil ibnu Aadah ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxu uhi xadaanii Aws ibnu Aws Athaqafi baa ii warramay, waa saxaabi. Qaala wuxu uhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlo yaquulu leh: man gasala yowma aljumucati, kii madaxiisa maydha maalinta Jumce, wakhtasala, jidhkiisa kalena maydha, uma bakara, soo degdega waqti ahaan, wabtakara, khudbadda bilowgeeda ka soo gaadha, wamashaa, socda, walam yarkab, aan waxba fuulin, wadanaa, dhowaada, min alimaami, imaamka xaggiisa u dhowaada, oo fastamaca, khudbadda dhagaysta, walam yalqu, aan laqwi ku dhicin iyo hadal, kaana lahu, waxa u sugnaanaya, bikulli khudwatin, tallaabo kasta, camalu sana, sanad camalkiibaa u sugnaanaya, ka badalo ajru siyaamiha wa qiyaamiha baa u sugnaanaya, ajarka sanadkaa soonkeeda iyo qiyaamkeeda ayaa u sugnaanaya. Xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i baa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa isaguna fadaa'il maalinta Jimco ay leedahay. Fadaa'ishaa waxaa ka mid ah, waana daahirkiisu inuu sunno yahay buu tusayaa, man gasala waqtasala wabakara wabtakara wamashaa walam yarkab. Kelmadahaasa haddaba culimmadu tafsiirkooda ay isku yara khilaafeen. Khulaasaduse waxa weeye, man khasala dhowr macnaa la yidhi. Waxaa ka mid a kii madaxa maydha, oo Carabtu timahoodaa badnaa, marka sidaa daraaddeed baa timaha si gaara loogu saaray, qofka timaha maydha jidhka kalena maydha. Culimmada qaarkood waxay leeyahen waa isku macne, waa u ta'kiid.
La adkaynaya maydhashada. Wabakar macno kalena waa leeyahy. Wabakara wabtakarana culamada qaarkood waxay waa isku macno oo waxaa looga jeedaa in la soo degdego. Qaarna waxay isku dayeen inay kala qaadqaadaan. Wamashaa walam yarkab, aan socdo, soo lugeeyo, waxba aan soo raacin, imaamkana u dhowaada, dhagaysta khudbaddii, laqu iska ilaaliya inta uu khudbadda dhagaysanayo. Inta qofka laga helay ajarkaasuu helaya, waana ajar aad iyo aad weyn. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid wayna soo maray. Qaala xadaanaa Leyth ibnu Sacad wayna soo maray. Can Khaalid bni Yaziid, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Can Saciid bni Abi Hilaal wayna soo maray. Can Cubaadata bni Nusay, waa iqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub alarbaca. Can Aws Athaqafi can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man gasala ra'sahu, ka madaxiisa maydha, yowma aljumucati, waqtasala, jidhka kala maydha, uma saaqa naxwahu. Qaala xadaanaa ibnu Abi Caqiil wa Cabdulghani bni Abi Caqiil, waa iqa, xadiiskiisu cinda Abi Daa'uud. Wa Muxamed ibnu Salamata Almisriyaani, labaduba waa reer Misr. Moxamed ibnu Salama waa ina soo maray. Qaala, labadoodu waxay yidhahdeen: xadaana ibnu Wahbin baa noo warramay. Qaala ibnu Abi Caqiil wuxuu yihi: akhbaranaa Usaama, Usaama noo warramay, yacni wuxuu uga jeedaa ibna Zayd waa Alleythi, Usaamata ibnu Zayd Alleythi waa saduuqu rubamaa wahima weeyaan. Bukhaari tacliiqan iyo Muslim asxaabu sunan baa u soo saaray. Can Camr bni Shucayb waa saduuq, Muslim iyo Bukhaari fi juzi lqira'a iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Can abiihi Shucayb ibni Muxamed, isna waa saduuq, intaa in leeg baa u soo saaray. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, waa saxaabigii. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: mankii iqtasala maydha yowma aljumucati, maalinta jimce, wamasa taabta min taybi imra'atihi, xaaskiisa cadarkeedana soo marsada, in kaana lahaa, hadday cadar leedahay, walaysa min saalixi walabisa min saalixi hiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu fiicanna soo gashada, uma lam yatakhata riqaaba annaasi, dadkana aan ka taltallaabsan, walam yalqu, aan laqwi ku dhicin, cinda almawcidati, marka wacdigu socdo, kaanat lahu, kaanat kafaaratan bay ahaanaysaa limaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Waman laqaa, kii laqwi ku dhaco, watakhataa riqaaba annaasina, kaanat lahu duhran, salaad duhur ajarkii uu ka heli jiray oo kale uun ayuu ka helayaa. Xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud baa soo saaray. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan bni Abi Shayba, waa iqa, ila Tirmidi baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Moxamed ibni Bishr, isna waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Zakariya ibni Abi Zaa'ida weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaanaa Muscab ibn Abi Shayba, waa mutakalamu fiihi weeye xagga xifdigiisa, culamadu way daciifiyeen qaarkood. Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saara. Can Talqi bni Xabiib Alcanazi, waa saduuq, Bukhaari fi ladab almufrad, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saara. Can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu. Can Caaishata umi lmu'miniin annaha iyadu xadatathu, waa u warantay, ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha min arbacin, afar mid ka maydhuu ahaa. Min aljanaabati, janaabada waa ka maydhan jiray. Wa yowmi aljumcati, jumcada maalinteedana waa maydhan jiray. Wa min alxijaamati, istoobitaankana waa ka maydhan jiray. Wa min qasli lmayiti, mayd la maydhana waa ka maydhan jiray. Janaabada oo laga maydha iyadu waa waajib garanay. Jimcaduna khilaafkaynu sheegnay baa ku jira. Xajaamada iyada waa min baabi nadaafa, haddii dhiigii wax soo gaadhgaadhaan weeye. Meydka in la maydhaana culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiis ku ansaxay ma jiro, kan leftiisayna hor yaallaana waa daciif. Culimmada qaarkoodna xadiiska waa xadiista ku soo aroray waa taxsiiniyeen, waxaana yidhaahdeen waa sunna maydhashada la maydhaa qofkii mayd maydhaa. Xadiiskani laakiin waa daciif, Abu Daawuud baana soo saaray. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Maxmuud ibnu Khaalidin Idimashqiy baa noo warramay buu yihi. Qaala akhbaranaa Marwaan. Maxmuud waa iqa, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Marwaan baa noo warramay, Marwaan ibnu Muxamed weeye, waa iqa, Muslim iyo asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala xadaanaa Cali bni Xawshab. Cali bni Xawshab laa ba'sa bihi, Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Makxuulan baan weydiiyey can hada alqowli, qowlkan gasala waqtasala tafsiirkiisaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: gasala ra'sahu, madaxiisa maydha, wa gasala jasadahu. Waa macnihi aynu tilmaamayno nidhi culimmada qaarkood sidaasay ku fasireen. Aharkanina waa xasan, waa sugan yahay, Abu Daawuud baana soo saaray. Qaala raximah allahu tacala: xadaanaa Moxamed ibn lwaliid addimishqiy, waa iqa weeye. Qaala xadaanaa Abu Mishar Cabdulaclaa ibnu Mishar, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Saciid ibni Cabdilcaziiz, isna waa iqa, Bukhaari fi ladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabi sunan. Fii gusli fii gasala waqtasala baa la weydiiyey.
Qaala Saciid wuxuu yihi: gasala ra'sahu wagasala jasadahu. Marka Makxuul iyo isaguba sidaasay ku fasireen. Qaala raximah allahu tacala. Marka laakiin ilaa saddex macnaa lagu fasiray, mid ka mida weeye. Ka kalena waa inuu yidhaahdo waa isku macne, ka saddexaadna waa macno kale isna lagu fasiray. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Cabdullahi bnu Maslama Alqacnabi, wayna soo maray, can Malik, wayna soo maray, can Sumayt, waa mawla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaaris weeye, waa iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutuba sita. Can Abi Saalixin Samaan, Abu Saalix waa kunyadiisa, Samaan waa laqabkiisa, magaciisuna waa Dakwaan, iqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutuba sita. Can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: man iqtasala yowma aljumuca, maalinta jumce qofka maydha, gusla aljanaabati, ay ka gusli ljanaabati, sida janaabada laysaga maydhoo kale, uma raaxa, taga oo jumcadii taga, faka'annamaa wuxuu ka dhigan yahay qaraba badanatan, mid tulud sadaqadaystay ayuu ka dhigan yahay saacadda koowaad qofka taga ee ka laha. Waman raaxa fi saacati athaaniya, ka tagay u qastiya jumcada saacadda labaadna, faka'annamaa qaraba baqaratan, waaba sidiiyo neef lo'a mid sadaqadaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati athaalitha, saacadda saddexaad ka tagaana, faka'annamaa qaraba kabshan aqrana, wuxuu ka dhigan yahay mid sadaqadaystay wan weyn oo weliba geesale. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ka tagaana, faka'annamaa qaraba dajaajatan wa dijaajatan, digaagad ama diig mid sadaqadaystay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa faka'annamaa waxuu ka dhigay qaraba baydatan, xabad beeda qof sadaqadaystay. Faidaa kharaja imaamu, imaamku markuu soo baxo, xadarat ilmalaa'ika, malaa'igtaa timaada, yastamicuuna dikra, iyagoo dhegaysanaya wacdiga. Muttafaqun calayhi weeye. Xadiiskana wuxuu tilmaamay fadli in loo soo degdego jimcada oo saacadaha siday u kala horeeyaan, saacaduhu kuwanaynu naqaano ma aha. Xadiisku 5 saacad wuxuu sheegay, 5 saacadood. Marka macnaheedu maaha inaad tidhaahdo waxaa laga soo bilaabaya 7da ilaa 12-ka. May, waxa weeye waa waqtiga, waqtiba waqtigu ka horeeyo. Waqtiga jumcadu xilliga uu yimaado oo ah qabla azawaal ama cinda azawaal cinda bacdi ahli alcilm, waqtigaa wixii ka horeeya sida loo soo kala horeeyo ayuunbaa waqti loogu qaybiyey. Ee maaha saacadda 6da ka seken ah ee aynu naqaano, maaha macnaheedu. Waxaana xadiiska laga faa'iidaysanayaa ugu horrayn maydhasho in lasoo maydho, loo soo maydho jumcada. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa maydhashadaasi sida janaabada laysaga maydho oo kale in ay tahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in loo soo degdego, degdegitaankaana qofku ajar ka helayo. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaystay inay malaa'igtu soo xaadirayso oo masaajidka khudbaddu intay socota ay joogayaan oo dikriga ay dhegaysanayaan. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancam cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.